Alqadaa'if almuxriqa cala aliftiraa'aat almujrima. Aayaddan marka waxaa la yaab leh, wadaadka cajiladda koobaad aakhirkeeda wuxuu ku soo qaatay aayaddan. Ilaahay amarkii, insaaf darrada iyo cadaalad darrada ninkaa uu sameeyey, intuu aayadda halkan ka bilaabo qaybtii kala dareeriyey, qaybtaa ku tusinayso imaamku inuu ku caddeeyey towxiidku inuu waajib yahay qabla sharci, caqliga inuu ku waajibi, shirkigana inuu xaaraam yahay qabla sharci, caqliga lagu garanayo, wuu ka soo tegey. Waa khiyaana cilmiya, khiyaana cilmiya weeyaan. Waxaan kaaga keenay asxaabu lwujuuh, waxaan kaaga keenay Ibnu Taymiya, waxaan kaaga keenay Ibnulqayim, culimmadaasoo dhan ayaan kaaga keenay. Asxaabulwujuuhna waxaan baraarujinayaa in hal ninoo mubtadaca uusan ku jirin oo ahlu bidca. Waxaana habboonayd hadduu baxhi iyo waxuun uu isku dayey intuusan Sheekh Xasaan soo aadin inuu ka soo bilaabo Ibnu Taymiya, Ibnulqayim inuu ka soo bilaabo oo muctasilnimada uu ku dhajiyo, laakiin inaysan waxba u kala caddayn baa halkaas ka soo caddaatay. Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina waxabiibina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacdu, axibatii fi illaah, Allah subxaanahu wa tacaala baa mahad iskale, mahad aan la koobi karin. Mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib, xalqadan waa xalqadii shanaad kana mida xalaqaadkii alqadaa'if almuxriqa cala aliftiraa'aat almujrima. Axibatii fillaah, xalqadii inoogu dambeysay waxaan xoogga ku saarnay inaan ku burburinno kuna baabi'inno shubhadii uu keenay ee alcaqlu min asharci. Ra'yiga isagaa waa ra'yi muctasilo, Sheekh Xasaan baana qaba uu dhahay, ayaan soo burburinay oon baabi'inay, waxaana sugnay inuu yahay ra'yi ahlu sunnaha ay qabaan ra'yiga isaga ah, waana madhabuljamhuur. Laakiin naqligii ugu badnaa waxaan idinka soo qaaday Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, maadaamo inta badan isaga ay salafiyadu ay dul degeen. Waxaad ogaateen marka alcaqlu min asharci inay sax tahay, ra'yi muctasilana aysan ahayn. Taas ayaan meel soo saarnay. Qodobkaa waan ka jawaabay, meel buu u dhacay.
Masaa'ilkaas marka aad yaan loogu khaldamin. Qolyo caamo oo culummo ismoodo ku raftay baan arkay oo wareersan oo yidhi wadaadka Abu Xasanaasi u waday muctasili buu noqday. Ninka aniga yidhaahda waxaa tahay muctasili, waxaan leeyahay adiguna jahmi baad tahay, awowgaana waa Jaaxid, adeerkaana waa Humaam ibnu Ashras allaciin, fadacwa ka dacwa. Haddaad diiddana kitaabkaa lagu kala baxo. Nin madow iyo nin cas baa lagu yidhi, ma isku mid baa mase way kala duwan yihiin? Inay kala duwan yihiin ma Qur'aan baa kuu sheegay mise caqligaad ku garan? Ayib, altafriidu waltashriiku wa xukmun caqliyu. Asharcu cindana, cafwan, sharcigu waa caqlun wa samcun. Caqligu marka waa qayb sharcigeenna ka mid ah ee ma aha qasiimun lahu, bal huwa qismun min asharci. Ii kaada haddaa ninkii Ilaahay khayrkii iyo awliye iyo abooti iyo Alla iskugu daray shayga ee ka dhaxaysiiyey, ninka yidhaahda waa muslim, ma been buu sheegay mise run buu sheegay? Inuu beenaalaya maxaad ku ogaateen? Aayad Qur'aana mise caqli inaad ku garateen? Caqligaad ku garanaysa. Beenta ayada ah iyo gafka asaga ah iyo jahliga in lagu cadaabi oo uu naar ku waari waa xukum samci, caqliguma garto. Laakiin caqliga waxaa lagu garanayaa inay cadaab mutaan. Idinka hoos bixin. Ninka dembiilaha in la ciqaabo waa min masaa'il alcuquuli waalfitar, laakiin in ciqaabta lagu rido lagu fuliyo waa samciyun maxdun, liannahu yajuusu cala alkariimi alcafw wasamaax. Ilahay inuu cafiyuu leeyahay. Hawshaan ka hadlayna waa qabla intaan soo degin in Allaha laa yakfiru.
Hawshayaan lagu khaldamin. Waxaan leenahay waa Ilaahay waxaa ku bannaan inuu cafiyo, intuusa Ilahay inoo sheegay inaan shirki uusan cafiyayn.
Waana madhab aljumhuur oo Atamhiid fi usuuli lfiq Abulkhadaab markuu arrintaa ka hadlayey wuxuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa: wailaa haada dahaba caamatu ahli alcilmi min alfuqahaa'i walmutakalimiin wa caamati alfalaasifa. Inuu ra'yuljamhuur yahay ayuu sidaa ugu tiiriyey ra'yigaa isaga oho alcaqlu min asharci ama adila caqliya min asharci ayay ka mid tahay. Dar'igana waxaa markaa ku tacliiqiyey hadalkan Abulkhadaab oo soo qaatay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, mujaladka 9aad, safxada 51. Kadib markuu tacliiqinaya wuxuu yidhi imaamka Ibnu Taymiya: famaa yuclamu bilcaqli min addiini huwa cindahum juzء min alsharci, walkitaabu wasunnatu ya'tii cala almacquulaati addiiniyati cindahum. Waxa uu yidhi waxa caqliga lagu ogaado oo diinta ka mida agtooda waa juzun min asharci. Axkaamta caqliga uu gaarayo istidlaal markuu sameeyo waa qeyb sharciga ka mida cindahum, ay cinda aljumhuur buu dhahay. Markaa kitaabkiiyo sunnadana waxay ku imaanayaanuun caqliga axkaamta uu gaaray ee diinta waafaqsan ayay adila samciyana ku imaanaysaa wixii caqliga waafaqsan. In badanna dee culummadu kitaabo way ka qoreen. Ibnu Teymiyaba ha aad wakhti ha ugu bixiyo, caqliga sariixa ah iyo naqliga saxiixa iskamaba hor imaadaanba ee hal manbac iyo fii mushkaatin waaxida ka soo baxay min mushkaatin waaxida. Mar intaa haddaad ogaatay, caawa waxaynu u ballansannahay madaahibta mawaaqifta ay ka qaateen masalatu taxsiini wataqbiix alcaqliyeyn inaynu isdul taagno. Waxaanu leenahay masalatu taxsiini wataqbiix alcaqliyeyn waa lagu kala qaybsamay. Saddex madhab oo ugu waaweyn ayaynu soo qaadan doonaa. Culummaduna saddexdaabay u kala jabeen cumuuman, inkastoon marar badan tilmaamay madhab walba gudihiisa dhexdiisa waxaa ka jiro aragti yar kala duwan, laakiin guud ahaan aan ka hadlo. Madhabka ugu horeeyo waxaanu leenahay waa madhab alashaacira. Mowqifka ashaacirada fii masalati taxsiini wataqbiix alcaqliyeyn waxaanu kusoo khulaasaynaynaa, waxay dhaheen afcaasha sideedaba laa tuusafu bilxusni waalqubxi lidawaatiha walaa bilmadxi waaldami wala althawaaba wala alciqaaba qabla wuruudi asharci, aw wala althawaabi wala alciqaabi qabla wuruudi asharci. Waxay qabaan marka markii warkooda la khulaaseeyo, afcaasha sideedaba laguma tilmaami karo wanaag iyo xumaan iyada markii la fiiriyo daatadeeda, ammaan iyo dhaleecana midna laguma tilmaami karo. Ficilka wanaagsanna laguma ammaani karo qof, kan xunna laguma dhaleecayn karo. Sidoo kale abaalmarin qofka wanaagga sameeyey in la abaalmariyo ama ciqaab la ciqaabo aakhiro qofka xumaanta sameeyey, taasina caqliga shaqo kuma laho qabla wuruudi sharaa'ic bay dheheen. Sharci inuu imaado mooyeene waxaasoo dhan ma furnay dheheen. Waxa laysku hayan horaan kuugu hormariyo, taratub almadxi waaldami iyo wathawaabi waalciqaab baa ugu xoog badan waa halkaa. Marka iyaga waxay dhaheen marka arrinkaas waxaa laga sugayaa sharciga, caqligana shaqo kuma laho. Warkaa inuu cad yahaan u malaynayaa ra'yigooda. Marka nuquul badan baan ka soo qaadanaynaa, nuquusha ayadaa shaashadan kuu soo saari ee maraajicda aan kuu tilmaamo, laakiin qowlka ugu horeeyo Abilxasan Alashcari uu leeyahay, risaaladiisana uu ku sheegay, la yidhaahdo Risaalatu ilaa Ahli Thaqar, safxada 137, ijmaaca 13aad markuu soo qaadanaya wuxuu yidhi: waajmacuu calaa ana alqabiixa min afcaali khalqihi maa nahaahum canhu wazajarahum can ficlihi, wa ana alxusna maa amarahum bihi aw nadabahum ila ficlihi aw abaaxahu lahum, waqad dalla caza wajalla cala dalika biqowlihi: wma aataakum alrasuulu fakhuduuh wma nahaakum canhu fantahuu. Waxa uu leeyahay waxay ku ijmaaceen, marka wuxuu ka hadlayaa ashaacirada iyo dadka isaga markaa la wadada ayuu markaa ka hadlaya. Waxay ku ijmaaceen buu yidhi afcaasha teeda xunxunka ah ee khalqiga Ilaahay uu abuuray ka dhici wax alla wuxuu ka reebay waaye. Afcaasha Ilaahay uu reebay ayaa xumaan lagu tilmaamaya, Ilaahayna uu ka canaantay inay sameeyaan khalqiga ficilka isaga ah.
Wanaaggana waxaa weeyuu dhahay wax alla wuxuu Ilaahay amray ama uu u sunneeyey ama uu u banneeyey makhluuqa. Arrintaasna waxaa ku tusi qowlka Ilaahay oo ah: wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu, rasuulka wuxuu idinla imaada qaata, wamaa nahakum canhu fantahuu, waxa uu idinka reebana ka reebtoonaada. Daliil miyay u tahay mise uma aho? Culummada ictiraadaadka markay ku keeneen waxay dhaheen daliil uma noqonayo, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam wax caqliga horey aan ugu geyn inuu xun yahay hadduu naga reebo, waa caqligii oo markaa shareecada waafaqay un weeyaan. Waxaa ka mid a adilada ay soo deliishadeen oo kale: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcaa rasuula, ma nihin kuwa cadaabayo khalqiga ilaa rasuul aan u soo dirno, Ilaahay subxaana wa tacaala dhahay. Haddee ciqaab iyo cadaab Ilaahay baa shaqo ku leh, laakiin caqliga inuu waxa xun garto, waxa wanaagsanna uu garto, waxa xunna inuu cay iyo dhaleecayn mudan yahay, waxa wanaagsanna ammaan inuu mudan yahay, caqligaa shaqo ku leh. Cadaab laakiin Ilaahay baa iska leh. Aayadda marka wejul istidlaalkiina ma saxsanaa lagu dhahay, waana saxo, sidaasaa xoog badan. Marka adilada ay keensadeen waa laga xoog badan yahay. Aan kuu sardiya marka maraajicda aad ka muraajacayn karto masaladan waxa ay ka qabaaneen sida aan u sheegnay. Waxaad u laaban kartaa Atalkhiis fi Usuul Fiq, mujaladka koobaad, safxada 157 aad u laaban kartaa liAbi Macaali Aljuwayni. Waxaad u laaban kartaa Qawaaic Aladila fi Lusuul lisamcaani, mujaladka labaad, safxada 45 baad u laaban kartaa. Waxaad u laaban kartaa Almanquul min Tacliiqaati Alusuul liimaam Alghazali, safxada 63 u laabo. Waxaad u laaban kartaa Alixkaam fi Usuul Alaxkaam, mujaladka koobaad, safxada 79, Amidi baa iska leh. Meelahaasaad ugu laabanaysaa, shaashadana waa laguu soo saaraya, waad akhrin kartaa. Ra'yiga saasay qabaan, sidaa ayay qabaan. Haddaan u imaano madhabka labaad, waa madhab almuctasila. Mowqifka muctasilada ay ka qabaan fi masalati taxsiini wa taqbiixi alcaqliyeyn intaanan gelin, waxaa muhima inaan baraarujino arrin muhim ah. Sideedaba qolyahan muctasilada mas'aladan markii laga hadlayo aad baa loo dulmiyaa, waana lagu xadgudbaa. Waxaa loo tiriyaa muctasilada in ay ku sugaan axkaamtoo dhanba sideedaba caqliga keliya, oo waxa keliya ay adeegsadaan caqliga uu yahay. Arrintaana sida muuqata ama saxda ah waa gef iyo khalad iyaga laga galay iyo qof aan aqoon iyo macrifo aan u lahayn madhabkooda, kadibna weliba aan la noolaanin oon fiirinin maraajicda iyo masaadirta ay leeyihiin. Maxaa yeelay markaad u laabato maraajicdooda ay leeyihiin qolyahan muctasilada ah, sideedaba daliilka marka wax la ogaanayo saddex bay u qaybiyeen. Maa yuclamu bidaliil cinda almuctasila cala alaaati aqsaam. Daliilka waxa lagu ogaado saddex unbuu noqonayaa un. Arrinkaa marka waxaan kuu celinayaa naskiisa, aan kuu dareerinayaa Sheekh Abulxusein Albasriy Almuctasili, kitaabkiisa waad garanaysaa, Almuctamad fi Usuuli Alfiqh, mujaladka labaad baad tegaysaa, safxada 323 ilaa 328. Baxi dheer buu ku leeyahay. Waxa uu leeyahay Abulxusein Albasriy Almuctasili: iclam ana alashyaaa almacluumata biاddaliili ima an yasixa an tuclama bilcaqli faqat, waima bisharci faqat, waima bisharci wabilcaqli. Saddexdaasuu u qaybiyey. Waxa uu yidhi in caqliga bese lagu ogaado iyo wax sharciga bese lagu ogaanayo iyo wax sharciga lagu ogaan ama caqliga lagu ogaan. Caqligana waa lagu ogaan karaa, sharcigana waa lagu ogaan karaa. Saddexdaa markuu u qaybiyey ayaa wuxuu galay caqliga keliya maxaa lagu ogaan karaa. Kadib wuxuu dhahay: wa ama almacluumatu bilcaqli faqat fakulu ma kana fi lcaqli daliilu calayhi, wa kana alcilmu bisixati alsharci mawquufan cala alcilmi bih, kaalmacrifati biallahi wabisifaatihi waanahu haniyun laa yafcalu alqabiix. Waxa uu leeyahay midda lagu ogaanaya caqliga keliya waxaa weeye wax kasta oo caqligu horay uu u tusiyey.
La ogaado oo sharci ahaan la ogaadana, sharciga ogaanshihiisa aad ku ogaani inuu ansaxo oo saxiix u noqdona waxay ku dul taagan tahay in caqliga horay arrinka aad ugu ogeyd. Oo haddiiba arrinkaa isagaa caqligaada horay uusan u haynin oo u ogeyn, sharci markuu imaado Allah subxaanahu wa tacaala rasuul soo dirana ma ogaan kartid. Shardiga waxaa caqliga inaad ku sii ogeyd marka hore. Kalmacrifati billaah, Ilaahay barashadiisa inaan Ilaahay ogaano oon aqoonsanno, sifaadkiiyo tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay inaan aqoonsanno, iyo Ilaahay inuu hani yahay, haba yaraatee wax fool xun iyo wax xunna uusan samaynaynin. Arrinkaa marka hore caqligaada waa in uu ku fikiro markuu fiiriyo samaawaadka iyo arladan iyo naftaada iyo abuurkan inuu saanic sameeyey uu jiro, saanica isagaana sifaad wana wanaagsan inuu leeyahay oo haniyun uu yahay, hina almutlaq. Kadib intaa markaad ogaato Allah sidaa u tilmaaman, wax xumaana inuusan samaynaynin, been, khiyaano, waxaasoo dhan wax Ilaahay ma samaynayo subxaanahu wa tacaala. Adoo caqligaadii khaaliq noocaasu ku ogaaday oo aaminsan oo sifaadkaa iyo tilmaamaha dhammaysta tiran leh, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul buu soo dirayaa. Mursal ayaa la yidhaahdaa. Mursilki soo dirayna waa Allah. Allahna caqligaad ku sii ogeyd. Kadib caqligaada wuxuu taxliilinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkan uu soo diray ee mucjisada lagu ayiday, maadaama horey caqliga aan ugu ogeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax xun inuusan samaynaynin, hanina uu yahay, Ilaahay nin khaa'in oo beenaala ah oo mutanabi ah mar mucjisana kuma ayidayo. Ilaahay khabarkiisa run buu ahaa, nin beenaala ahna uma rumaynaya khabarkiisa. Mar haddaan saa caqliga ku ogeyn, caqligii baa taxliilinayo. Kadib wuxuu la soo baxayaa qofka rasuulka dhabta ah ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo kale ah iyo qofka mutanabica beenaalaha ee musalimatulkadaab oo kale caqligu saa u kala saaraya. Haddii caqligu hadduusan horay Allahba uu sawir iyo aqoon uusan uga haysanin, yani tasawur uusan uga haysanin, sidee Musaylimatulkadaab iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sideed ku kala saaraysaa? Arrintay ka hadlayaan marka waa taas. Tan marka waxay ku leeyihiin caqliga basaaba ku filan oo lagu ogaan karaa, bilcaqli faqat. Taa waad qabsataan umalaynaya. Intaa ka badan waa masale kalaamiya oo hadday idinku adkaato dee intaad ka fahanteen unbaa ka fahma, waxaad ka fahmaysaan ka fahma, laakiin waa isku dayay inaan soo yardhaweeyo. Waa hagaag. Arrinkii labaad buu galay oo ahaa waxa sharciga lagu ogaan karo, caqligana lagu ogaan karo, labadaba waa lagu ogaan karaa. Faama maa yasixu an yucrafa bisharci wa bilcaqli, waxa lagu garan kara sharciga iyo caqliga, wuxuu dhahay fahuwa kulu ma kana fi lcaqli daliilu calayh, walam takun ilmacrifatu bisixati alsharci mawquufata cala almacrifati bih, kaalcilmi biana Allaha waaxidu laa haaniya lahu fi xikmatihi, wawujuubi raddi alwadiicati walintifaaci bima laa madarata fiihi cala axadin. Waxa sharciga lagu ogaan karo ama caqliga lagu ogaan karo waxaa weeyuu dhahay wax kastoo caqligu horay uu kuu tusiyey, laakiin sharciga in lagu ogaado shardi ansixidiisa, sharciga inuu ansaxo shardi uma aha oo kuma taagna sharciga. Ogaanshaha caqliga aad ku ogaatay sharcigu shardi uma oo iskuma taagna sida tii hore oo kale. Oo maxaa laga wadaa? Caqligana waad ku ogaan kartaa, sharcigana waad ku ogaan kartaaye, tii horeo aan shardi ka dhignay caqliga hore inuu usii ogaa tan ma aha oo shardi la iskaga dhigi maayo. Ma dhahayno marka hore waa inuu caqligaada sidaa ogaa, markaas kadib unbaa sharciga ku ogaan kartaa. Ee maye, caqligana waad ku ogaan kartaa, sharcigana waad ku ogaan kartaa. Oo maxay tahay? Kaalcilmi biana Allaha waaxidun laa aaniya lahu fii xikmatihi, Ilaahay inuu waaxid yahay, Ilaah labeeyana uusan jirin xikmadiisa. Caqligaad ku ogaan inuu hal saanac adduunkan ku jiro, haddee waabad sii ogeydba. Sharcigana rasuulkii Ilaah uu soo diro wuu ku cadaynaya Allah subxaana wa tacaala waaxid inuu yahay, waana lagu ogaan karaa isagana. Idan sharciga waad ku ogaan, Caqligana waad ku ogaan. Sida ammaanada iyo waxa lagu dhiibtay inaad celiso waajib inay tahay, caqliga waad ku ogaan, sharcigana waad ku baranna, waad ku ogaan. Inaad ku intifaacdo, aad ka faa'iidaysato wax cid aan dhib ugu jirin oo dhibaato qof aan gaarsiinaynin inaad intifaacsato, ayadana caqligaa lagu garanayaa, sharcigana waa lagu garanayaa. Kan muxuu yahay marka? Caqliga iyo sharciga labadaba way ka furan tahay wey arrinkaas. Marka hadda waxa aan taxliilinayno ama aan dul istaaganahay waa madhabkii Muctasilada, laakiin arrinkan waxdaaniyada ah oo hadda caqligana waa lagu ogaan karaa, sharcigana waa lagu ogaan karaa, marka nusuusta Muctasilada sidaan aan u fasirayno, arrinkan isagaa xataa khilaaf baa ka taaganoo culummada qaar waxay leeyihiin tii horay raacsan tahay oo Ilaahay inaad ogaato ood barato iyo waxdaaniyadiisoo keli inuu yahay, ilaah kalena uusan jirin isaga mooyeene, tii horay raacsantahoo labaduba caqliga basaa lagu ogaanayaa bay leeyihiin. Qolona waxay leeyihiin maya, caqliga iyo sharcigaba waa lagu ogaan karaa. Muhiimaddeena marka hadda waxaa weeye taqsiimkii ay geliyeen masaladan Muctasilada ayaanu dul taagannahay, taasaan dul taagannahay. Marka taa un iska ogow, war inuu ka jiro taa iska ogow, taa iska ogow. Arrinkaa maxaa ka soo baxday? Caqligu waxa lagu ogaan kara keliya Muctasila way ku dheheen, wax caqliga iyo sharciga labadaba lagu ogaan karo. Haye, waxaa jiray dheheen wax bisharci bas lagu ogaan karo, sharciga unbaa lagu ogaan karaa, caqli shaqo kuma laho, saasay leeyihiin. Fa ama maa yuclamu bisharci waxdahu, waxa sharciga keliya lagu ogaan karo waxaa weeyey dheheen, fa huwa maa fi samci daliilun calayhi duuna alcaqli, waa waxa adila samciya, alkitaab wa sunna, ay ku tusiyaan, caqligana haba yaraatee shaqo uusan ku lahayn. Kadib baa waxay ku miithaaliyeen kalafcaali alatii tacabadana Allahu bificliha, afcaasha Ilaahay uu nagu addoonsaday inaynu samayno ama midda Ilaahay uu nagu addoonsaday inaan ka tagno xagga shareecada, oo miithaal iyo tusaale ka bixiya si fikraddu ay u caddaato. Kownu salaati waajib ah, kownu salaa waajib ah, salaadu inay waajib tahay, ahaanshaheeda ay ahaatay waajib salaada, waxaa laga sugayaa sharci, alkitaab wasunna laga sugayaa. Shurbu lkhamri ayadana inay xaaraan tahay ayaa laga sugayaa, waxaa laga sugayaa bay dheheen sharciga. Howlahanoo salaada iyo soonka iyo zakada iyo khamrada iyo wixii lamida, waxyaalahaas furuucda maxaa lagu ogaanayaa? Waxaa lagu ogaanayaa adila samciya, alkitaab wasuna laga sugayaa bay dheheen. Marka khamrada sideedaba, khamrada xaaraamnimadkeeda iyo xurmada in la saaro sharcigaa laga sugayaa, laakiin qabiix inay tahay oo qofkii weynaa madadar uu noqonayo, ay maskaxda kaa qaadi oo wax dhimatay ay tahay, caqliga horey xumaanteeda u ogaa, caqliga horey ayuu xumaanteeda u ogaa. Marka sidanay u qaybisay Muctasilo. Muctasila hadda maxaad ogaatay? Waxay qabaan wax caqliga bese lagu ogaan, wax sharciga iyo caqliga lagu ogaanayo, iyo wax sharciga bese laga sugayo. Halkaa ha kudayso. Muctasila waxay qabaan wax walba caqliga may. Sidaan haddee cid walba oo madhab Ahlusunaba qabi doono qaabka qaab u dhowey wax u qaybinayaan. Almuhim, madhabka waa madhabkii Muctasilada, sidaasayna u qaybiyeen oo iyaga masalatu taxsiin wa taqbiix alcaqliyin maxaa kaaga soo baxay? Wax caqliga bese lagu ogaanayo, wax caqliga iyo sharciga lagu ogaanayo, iyo wax caqligu shaqo uusan kulahayn oo samciun laga sugayay, saasay u qaybiyeen. Fikraddaa marka waa inaad ka haysataa. Macrifatullaahi marka aad iyadoo rasuul la soo dirin ayay waajibaysaa agtooda. Ilaahay baad garan, inaad waxidana waajibay kugu noqonaysaa. Ayagana haddee caqliga inuu sidaa wax badan uu garanayo adilo badan bay u daliishadeen. Ina fii khalqi samaawaati waalardi afalaa tacqiluun iyo aayadaha afalam yasiruu fi lardi iyo wax walboo ku imaaday bini aadamka inay fiiriyaan makhluuqaadka oy ku tadaburaan oy ku tafakuraan, adiladaasoo dhan bay ka sii daayeen oo aan la koobi karin, ay u daliishadeen caqligu inuu isaga waxyaalaha qaar ka mida uu gaarayo. Haddii inta aad ogaatay madhabkii Muctasiladana aan marjiciina ku siiyey, madhabka saddexaad baan u gudbaynaa. Madhabu ahli lathar baan dhihi karaa, madhab Ahlusunna waljamaca aan ku magacaabaynaa. Mowqifka aan ka qabno muxuu yahay innaga? Waa meesha muhimka ah Ee loo baahan yahay ardayga inuu ila socdo. Qolyaha warkoodu wuu cad yahay, laakiin hadda waxaana khuseeyo mas'alatu taxsiini wa taqbiix alcaqliyeyn. Maxay ka qabaan ahlu sunnuhu? Waxaan rabaa marka meeshan inaad ila socoto, dhowr arrimood baan kugu baraarujinayaa. Shubahaadkii uu keenay oo ahaa towxiidka caqliga wanaaggiisa muu garanayaa oo muu waajibinayaa, oo uu dhahay wujuubu tawxiidi waa ra'yu lmuctasila, xurmatu shirki caqliga inuu xukumo caqli baa xukumi la dhahana waa ra'yu lmuctasila. Shubahada intaanan ka bixin meeshan aan ku baabi'inaya intaan meeshan ku jiro. Macrifatullaahi bilcaqlina waan kugu darayaa. Masaa'ishaasoo faracoo meeshaan ku jirto waxba wakhtiga naga sii qaadanin, waan tilmaami doonaa. Ahlu sunnaha nusuustoodaadna ka dhex arki doontaa. Marka waxaan rabaa inaad si fiican xoogga iila saarto. Marka aan leeyahay ahlu sunnaha ama ahlul athar, waxaan kaaga soo bilaabi doonaa asxaabu alwujuuh oo madhab Shaafici asxaabtiisa asxaab alwujuuh loo yaqaano, oo 317-dii hijriyada ka soo bilaaban oo raggii mutaqadimiintii hore ahaa yaan kaaga soo bilaabi. Ibnu Taymiyaan kugu xijisiinayaa, Ibnu Qayim baan kugu ladhayaa. Marka sidaa ula soco si aad si fiican ugu fahamta masalada. Imaamka ugu horeeyo een soo qaadanayna waxaa la yidhahdaa alimaam Abu Cabdullaahi Zubayri, min asxaabi alwujuuh fii madhab Shaafici. Iska ogow waa baro. 317-dii hijriyada ayuu geeriyooday. Qaala raximah llahu tacaala, waxa uu leeyahay: alcibaadaatu min qibali alsamci laa taridu ila cala thalaathati awjuh. Cibaadaadka sideedaba markii la fiiriya dhinaca adila samciya kuma soo aroorto wax kale ilaa saddex weji unbay ku imaanaysaa. Oo waa saddexdee? Darbun, qismi ay qayb, yaridu biiijaabi maa taqadama fi lcaqli wujuubuhu. Qayb waxay ku soo aroori in uu waajibiyo biiijaabi maa shay waajibintii inuu waajibiyo, shaygaa oo taqadama fi lcaqli wujuubuhu, shaygaasoo caqliga horay waajibnimadiisa u hormaray oo caqligu uu waajibiyey mar horeba. Kaliimaani billaahi, Ilaahay oo la rumeeyo oo kale, wa shukri lmuncimi, Allaha muncimkoo lagu shukriyo. Arrinkaa wuxuu ku leeyahay mar hore caqligaa waajibiyey. Ma arkaysa Ilaahay in la rumeeyo la barto cinda alimaam oo min asxaabi alwujuuh maxay tahay? Caqliga ayaa iijaab sameeye, wujuubiyey. Qaybta labaad wuxuu dhahay: yaridu bixadri maa taqadama fi lcaqli wujuubuhu wujuuba xadrihi kalkufri billah. Qaybta labaadna waxay ku soo aroori adila samciya oo kitaabka iyo sunnada ah in ay xaaraam ka dhigto wax mar hore caqligu uu waajibiyey xaaraamnimadkiisa, oo caqligu waa xaaraam u dhahayba, kalkufri billah, ilahay lagu gaaloobo, caqligaa mar hore lagu ogaaday. Waayahay, arrinka saddexaadna darbun yaridu lima fi lcaqli jawaazu majii'ihi. Qaybna waxay ku soo arooreysaa caqliga wuxuu jawaas ka furay, laa waajibun dhihin walaa xurmuna dhihin, dhexduu dhigay, kaasalawaati wazakawaati walxaji wasawmi. Soonka iyo salaada iyo xajka iyo waxaa lamidka ana caqligu jawaas buu furay, go'aanka muun qaadanin. Sharcigu marka jawaaskii buu ka saarayaayo wujuubkii buu geliyey. Saasuu u qaybiyey. Albaxru lmuxiid baad ugu noqonaysaa kitaabkaas, mujaladka koobaad, 149 ka fiiri. Waayahay, imaamka labaad aan soo qaadana min asxaabi alwujuuh, alimaam Abubakr Asayrafi, 330-kii hijriyaduu geeriyooday, min kibaari asxaabi alwujuuh. Qaala, wuxuu yidhi: laa yajuuzu an ya'tiya alkitaabu aw isunatu aw alijmacu bima yadfachu alcaqlu, waida istaxaala dalika fakulu cibaadatin jaءa biha alqur'aanu aw isunatu facalaa darbayni. Waxa uu yidhi ma bannaano oo suuragal ma aha kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu inay la imaadaan wax caqliga uu diidayo. Mar arrintaa mustaxiil hadday noqotay, cibaado kasta oo qur'aanka iyo sunnadu ay la imaatay laba ka bixi mahayaan. Haye imaam, axaduhumaa mu'akidun lima fi lcaqli iijaabuhu aw xadruhu aw ibaaxatuhu, ka taxriimi shirki wa iijaabi shukri lmuncim. Adila samciya waxay mid ku imaanaysaa caqliga wuxuu horey u waajibiyey inay sii adkayso ay waajibiso, Ama caqliga wuxuu horay u xaaraamtiyeeyey inay iyadana xaaraam ka dhigto, mu'akiday ahaanaysaa, way adkaynaysaa. Ama caqliga wuxuu uu baneeyey, miaal buu keenay, ka taxriimi shirki, shirkiga xaaraamnimadkiisa, wa iijaabi shukri lmuncimi, Allaha muncimka ah in loo shukriyaayey. Horay caqliga ayaa arrimaha go'aan uga gaaray, adila samciyana way sii adkaysay buu dhahay. Wathani, qismiga labaad, maa fi lcaqli jawaasu majii'ihi wa majii'i khilaafihi. Caqliga jawaas buu ka furay sidii kii hore oo kale, sidii salaadii iyo zakadii iyo wixii hore aan soo sheegnay ee la midka ahaa. Samciga marka wuxuu ka qaadayaa min xiyazi ljawaaz, qaybtii caqliga jawaasku uu ka dhigay yuu ka bixin xayndaabka, ila alwujuubi, waajibnimu u saarayaa. Walaa yaati alkhabaru bikhilaafi dalik uu dhahay. Waa isku wada dhow yihiin marka, way isku wada dhow yihiin. Alimaam Abulcabaas Ibnu Qaas oo 335-tii hijriyada geeriyooday, sheikhu Shaaficiy min asxaabi alwujuh, isagana wuxuu dhahay: alashyaau fi lcaqli cala alaaati adrubin. Caqliga ashyaada markii caqliga loo fiiriyo saddex qayboodun bay noqon. Fa darbun awjabahu alcaqlu, qayb caqliga uu waajibiyeyba, wa darbun nafaahu, qayb caqliga uu diiday oo uu xaaraamtiyeeyey, iyo wa darbun qayb buu dhahay ajaazahu, caqliga uu baneeyey, wa ajaaza khilaafahu, kasoo horjeedkiisana uu baneeyey. Bimacnaa taxriimna ma aha, wujuubna muun xukmin caqligii. Kadib buu galay: famaa awjabahu alcaqlu, caqliga wuxuu waajibiyey, wuxuu dhahay, fahuwa waajibun, haddaba waa waajiba ogaaduu dhahay. Caqligu wuxuu waajibiyey waa waajib, ka shukri lmuncimi, Allaha muncimkaoo loo mahadnaqoo lagu shukriyo, wa macrifati asaanici, Allaha saanic ee khaaliqa ahoo la barto. Caqligaa waajibiyey haddii asaga markaa waa waajib. Fa ama adarbaani alawalaani, labadaa hore oo muxuu ka wadaa? Caqliga wuxuu waajibiyey oo tawxiida waa waajib, caqliga wuxuu xarimo oo shirkia waa xaaraam. Qof walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xujadiisa labadaa iyagaa xujada Ilaahay subxaanahu wa tacaala way ahaatayoo qof kastoo caqli u saaxiibe sharciga intuun imaanin wujuubu tawxiidi iyo wa xurmatu shirki, qof walbo caqli u saaxiiba haddee xujadii iyo daliilkii wuu hayaa wey, ama sharciga ha imaada ama yuusan imaanin. Samciga iyo adila samciya kitaabu sunnana ma imaanayo ilaa iyadoo waafaqsan mooyeene, saasuu leeyahay. Alimaam Abubakar Alqafaal Ashaashi, 365-tii, min asxaabi alwujuh: axkaamu sharci darbaani, caqliyun waajibun wa samciyun mumkin. Axkaamta sharciga waa labuu dhahay, waa wax caqliyun oo waajib ah iyo wax samciyun oo mumkin oo suurtagal ah oo jawaaskii buu isagana cabiraya maarata. Kadib uu hadalkiisa sii wado, wuxuu dhahay kuwa hore ee caqliyun waajibka waa waxaan isbedelaynin haba yaraatee, wixii caqliga xaaraam uu ka dhigayna aanan banaanaanaynin sida shirkigoo kale, wixii caqliga waajib uu ka dhigayna xaaraam aan noqonaynin sida tawxiidkaoo kale. Markaasuu kufrigii iyo dulmigii iyo cadligii buu tusaale usoo qaatay. Qaybtan marka wuxuu dhahay oo tawxiidka iyo alla garashadiisa iyo shirkiga iyo waxaa ku saabsan, samcigu wuxuu ku imaanayaa noocan isagaa isagoo mu'akida oo taageeraya oo adkaynaya wixii caqliga hore uu waajibiyey. Jawaaskana asagana wuxuu ku miaaliyey ka acdaadi salawaat iyo wixii la mida. Marka way iska kordhow yihiin, way iska agdhow yihiinoo asxaabulwujuuh markaa soo duuduubto maxay mareen? Haddee waxaa ka muuqanaysa kulli ood aragtaa nusuustooda, macrifatullaahi bilcaqli waa waajibatun, towxiidka waa waajibun bilcaqli, shirka waa muxaramun bilcaqli. Taasay ku tusinaysaa asxaab alwujuuh. Aan aadna marka Shaykh lislaam raximah llahu tacaala, Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, fi kitaabi nubuwaat, mujaladka labaad tag, safxada 676 aan tagno. Sidan uu leeyahay: ina acdala alaqwaali, markii aqwaashii uu soo sheegay ummaddan fii taxsiini wa taqbiix alcaqliyayn markay isku khilaafeen, ina acdala alaqwaali buu dhahay, aqwaasha tan ugu dhexdhexaadsan waxaa weeye ana alafcaala mushtamilatun cala awsaafin taqtadii xusnaha wa wujuubaha wa taqtadii qubxaha wa taxriimaha wa ana dalika qad yuclamu bilcaqli. Allahu akbar. Waxa uu yidhi afcaasha waxay kulansatay tilmaamooyin iyo sifooyin, sifooyinkaasoo keenayo wanaagga ficilkaa uu leeyahay oo towxiidkii ah Iyo wa wujuubaha, waajibnimadeeda. Waxay keeni oo kale xumaanteeda iyo xaaraamnimadkeeda. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya sidee lagu ogaanayaa marka taxriimka iyo wujuubka aad sheegtay ee afcaasha midna wanaagsan midna xun u noqonayo? Wuxuu dhahay: wa ana dalika qad yuclamu bilcaqli, arrinkaa waxaa lagu ogaanayaa caqliga. Markaasuu wuxuu bilaabay mafhuum dabagedisan oo qofka aragtida gaaban ee cilmiga yar ku dhalan karo. Oo maxay tahay? Caqligii hadduu dhahay towxiidku waa waajib wuuna wanaagsan yahay, shirkiguna waa waxun waana xaaraam hadduu dhahay, cadaab inuu meeshii soo dhigto taasuu marka ilaalinaya. Wuxuu dhahay: laakina Allaha laa yucadibu axada ila bacda buluuqi risaala. Laakiin iska ogow, Ilaahay ma cadaabayo qofna ilaa risaala inay soo gaadha mooyeene, kamaa qaala tacaala: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcaa rasuula. Ayaddaas soo deliishaday. Waxa uu yidhi marka meeshaa ku khaldamina, iska ogow, cadaabka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Amaa towxiidka wanaaggiisa iyo waajibnimadiisa in la gartaaye, shirkiga xumaantiisa iyo waajibnimadiisa in la gartaa waa caqliga. Cadaabna ha la soo ordin, taas waxay u baahan tahay buluuq risaala. Warkii Ibnu Taymiya waa cadiya maaragta. Ibnulqayimna soo qaada marka, asagoo ka hadlaya maa yajibu bitawxiid buu ka hadlayey, masaladaasuu marka ugu horreysiyey. Fa ama almas'alatu aluulaa markuu ka hadlay, wuxuu sheegay dadku inay iskhilaafeen oo isku khilaafeen, war caqliga miyuu towxiidku ku waajibayaa mise samci buu ku waajibayaa? Wuu soo waday, markaasuu dhahay: walxaqu, sida xaqa ah hee, ana wujuubahu, ay wujuuba tawxiidi, towxiidka waajibnimadiisu haabitun bilcaqli, caqligu ku sugnaaday, iyo wasamci, adila samciya. Waalqur'aanu calaa hada yadullu, qur'aankana arrintaa wuu kutusaya, fainahu yadkuru aladilata walbaraahiina alcaqliyata cala altawxiid. Qur'aanka wuxuu kutusayaa adilada iyo xujooyinka caqliyada ee towxiidka loo deliishanayo, wuxuuna caddaynayaa wayubayinu xusnahu wa qubxa shirki, towxiidka wanaagiisa iyo foolxumada iyo qubxiga shirkiga, caqlan xagga caqliga, wa fitratan xagga fitrada. Wayamuru bitawxiidi, towxiidku amraya, wayanhaa can ishirki, shirkigana wuu reebaya. Walihada daraba Allahu subxaanahu wa tacala alamhaal, Ilaahay markaasuu tusaalayaal usoo qaatuu dhahay oo adila caqliya ah. Wuxuuna la hadlayaa buu dhahay addoommo iyagaba markuu la hadlayay man istaqara fii cuquulihim wa fitarihim xusnu tawxiidi wa wujuubuhu, dad marka horeba towxiidka wanaagiisa iyo wa wujuubuhu fitradooda iyo caqligooda uu kusii sugnaa, wa qubxu shirki wa damuhu, iyo shirkiga xumaantiisa iyo foolxumadiisa, dad horeyba usii ogaa ayuu Qur-aanku la hadlayaa oo horay go'aan oga gaaray towxiidku waa waajib, shirkiguna waa xaaraam. Waalqur'aanu mamluu'un bilbaraahiini alcaqliyati daalati calaa dalik, Qur'aankana waa ka buuxaan xujooyinka caqliga iyo baraahiinta ku tusayso towxiidku inuu waajib yahay qabla sharci, oo caqliga saliimka iyo lagu agaaday fitrada wanaagsan, shirkigana inuu xaaraam yahay. Daraba Allahu maala rajulan fiihi shuraka, ayaddaas soo qaatay. Markaa aayaddan marka waxaa la yaab leh wadaadka cajiladda koobaad aakhirkeeda wuxuu ku soo qaatay aayaddan. Ilaahay amarkii insaaf darrada iyo cadaalad darrada ninkaa uu sameeyey, intuu aayadda halkan ka bilaabo qaybtii kala dareeriyey, qaybtaa ku tusinayso imaamku inuu ku caddeeyey towxiidku inuu waajib yahay qabla sharci, caqliga inuu ku waajibi, shirkigana inuu xaaraam yahay qabla sharci caqliga lagu garanayo, wuu ka soo tegey. Waa khiyaana cilmiya, khiyaana cilmiya weeyaan. Kadib buu haddana waxaa ka sii cad warkan Ibnulqayim, warkanaa ka sii cad. Waxa uu leeyahay: wa ana asawaaba wujuubuhu bisamci waalcaqli, wain ikhtalafat jihat liiijaabi, faalcaqlu yuujibuhu bimacna iqtidaa'ihi lificlihi wadamihi cala tarkihi wa taqbiixihi lididihi, wasamcu yuujibuhu bihada almacna, wayaziidu ihbaata alciqaabi cala tarkihi wاlإkhbaara can maqti rabbi tacaala litaarikihi wa bugdihi lah. Wahada qad yuclamu bilcaqli, fainahu ida taqarara qubxu alshayi wa fuxshihi bilcaqli Wa culima hubuutu kamaali rabbi jala jalaaluhu bilcaqli ayضa, iqtadaa hubuutu haadayni alamrayni cilma alcaqli bimaqti rabbi tacaala limurtakibihi. Waama tafaasiilu alciqaabi wma yuujibuhu maqtu rabbi minhu fainama yuclamu bisamc. Allahu akbar. Waxa uu leeyahay imaamku, towxiidku waajib inuu yahay samcigana waa lagu garanaya, caqligana waa lagu garanaya, laakiin waxaa kala duwan buu dhahay qaabka caqliga uu wax u waajibinayo iyo qaabka adila samciya ay towxiidka u waajibinayso. Aan idiin kala saaru dhahay. Marka dad badan baa meeshaan marka uu saxaya oo ku khaldami, oo aniga wujuubu tawxiidi qabla sharci baan qabaa oo caqligaa waajibin baan qabaa haddaan Ibnuqayim ahay, laakiin aan kuu kala saaru dhahay. Caqligaa waajibin markaan leenahay waxaa laga wadaa buu dhahay bimacna iqtidaa'ihi lificlihi, ficilkiisa la imaanshihiisa in lala imaado towxiidka, iyo in wadamihi calaa tarkihi, towxiidka in laga taga in la cambaareeyo oo la dhaleeceeyo qofka oo qof mujrima inuu yahay, iyo in la xumeeyo waxa ka soo horjeeda towxiidkaoo shirkiga ah. Taasi waa iijaabkii caqliga. Wasamcu yuujibuhu bihada almacna. Adila samciya oo kitaabkii iyo sunnadina sidan unbay u waajibinaysaa caqliga uu u waajibiyey towxiidka, shirkigana uu u xarimay haddii. Laakiin wayaziidu ihbaat alciqaabi buu ku dhahay. Sharcigu adila samciya waxay la dheer tahay oy soo siyaadisay ciqaabta ayay sugaysaa iyada. Qofkii towxiidka ka taga in la ciqaabayo ayay sugi. Waxay kaloo ka warbixinaysaa Ilaahay qofka inuu u carooday qofkii towxiidka ka tago. Waxaa kaloo ku dari Ilaahay inuu necab yahay. Markaasuu haddana wax la yaab yuu keenay imaamku raximah allahu tacaala: wa hada qad yuclamu bilcaqli. Taa naftarkeeda caqligaa lagu ogaanayaa buu dhahay. Ilaahay inuu qofka towxiidka ka tagaa u caroonayo, uu nacayo, iyada naftirkeeda caqligaa lagu ogaan. Oo waa sidee? Fainahu ida taqarara qubxu shayi wa fuxshuhu bilcaqli, marka uu sugnaado shaygan inuu foolxun yahay iyo xumaantiisa caqliga markuu ku sugnaado, oo haddana la ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sifaysan yahay kamaal, caqliga aan ku ogaano labada arrimoodoo ashyaadii xumayd caqliga aad ku ogaatay, Ilaahayna sifaatulkamaal inuu ku sifaysan yahay aan ku ogaanay, waxay keenaysaa labada arrimood caqligu inuu ogaado Ilaahay caradiisa iyo nacaybka uu qabo qofkii shirki ku dhaco. Caqligaa go'aaminayo. Laakiin tafaasiisha ciqaabta, sida qofkan loo cadaabayay, ciqaabtiisa noocay noqonayso, tafaasiishaas iyo cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ay waajibinaysa intay la eg tahay, fa inamaa yuclamu bisamci, waxaa lagu ogaanayaa uun samciga, adila samcigaa lagu ogaanaya, adila samciya. Sidaa u kala baruu ku dhahay. Marka wixii ciqaabana sharcigaa kuleh, Ibnu Taymiya hore kuu soo barayba, waa ardaygiisa, ma ogtahay, waa isku mid uun. Halkaa maxaa kaaga cad marka? Halkaas waxaa kaaga caddaaday nuquusha culummada aan ka soo rarnay kulli. Kow, waxay sugeen macrifatullaahi bilcaqli waajibatun bay sugeen. Macrifatullaahi bilcaqli waajibatun bay qabaan. Waxay qabaan xusnu tawxiid wa wujuubuhu qabla sharci, towxiidka inuu wanaagsan yahay waajibna uu yahay caqliga in lagu ogaanayo qabla sharci. Qubxu shirki wa xurmatuhuna caqliga in lagu ogaanayo qabla sharci. Soo ma haysid? Halkaa marka maxaa ku dhintay oo aan ku burburinay oon ku baabi'inay arrintii uu watay la yaabka ku noqotay ee ahayd towxiidka waa caqligaa wujuub waajibinayo, caqligaa waajibinayo ayuu wadaadkaa qabaa, Muctasilu ku waafaqay Sheekh Xasan. Shirkiga caqliga ayaa xaaraamnimo go'aan ka gaaraya xurmadiisa, Sheekh Xasan baa qaba, Muctasilu ku waafaqay. Arrintaa way ku daysay. Macrifatullaahi bilcaqlina haddaa baan kuu sheegayo, waa lagu garanaya Ilaahi subxaana wa tacaala caqliga keliya. Haddaba arrintaa marka Meeshaasaa kugu dayso. Maraajicdiina waan ku siiyey. Waxaan kaaga keenay Asxaab Ulwujuuh, waxaan kaaga keenay Ibnu Taymiya, waxaan kaaga keenay Ibnulqayim, culimmadaasoo dhan ayaan kaaga keenay. Asxaabulwujuuhna waxaan baraarujinayaa in hal ninoo mubtadaca uusan ku jirin oo ahlu bidca. Ibnu Taymiya arrinkaa caddeeyey. Madhabkoodana meel lagu sugi kara inay ka soo laabteenna lama sheegi karo. Insha Allah xalqadeennii shanaad caawa halkaasay noogu eg tahay. Waxaan rabaa inaan baraarujiya xalqadan soo socoto. Waxaan kaga hadli doonaa farqiga madhabka Muctasilada iyo madhabka Ahlusunna u dhexeeyo. Farqi daqiiqa ayaa u dhexeeyo. Farqiga labada madhab u dhexeeya inaan sheego, isla markaa inaan soo bandhigo nusuustii Sheekh Xasaan Xuseen, qoraaladiisii iyo wixii uu ku tegey, oo aad ardaygu uu ogaan doono waxa ninkaasi uu sheekha ku nabayo iyo buhtaanka iyo been abuurka inuusan waxba ka jirin, bal qaabka masalada uu sheekhu u taxliiliyey ama ula tacaamulay inuuba ka dhow yahayba Ibnulqayim iyo Ibnu Taymiya, oy ayaga aada uga sii fog yihiin. Waxaana habboonayd hadduu baxhi iyo waxuun uu isku dayey intuusan Sheekh Xasaan soo aadin inuu ka soo bilaabo Ibnu Taymiya, Ibnulqayim inuu ka soo bilaabo oo muctasilnimada uu ku dhajiyo, laakiin inaysan waxba u kala caddayn baa halkaas ka soo caddaatay. Waxaad igu ogaataan farqiga madhabka Muctasilada iyo Ahlu Sunnaha u dhexeeyo oo daqiiq ah, iyo sheekha aaraadiis iyo masaladan wuxuu ka qabo, iyo soon horeyba kugu sheegay taaka inuusan ka bixin madhabu ahli alathar, madhabu Ahlisunna Waljamaaca ayaan kugu soo bandhigi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.